Iyo maryaheedoo yaalla baan u tegey. Markaasaan idhi, ma kamaynan tagteen, dee inantaydii meel kale unbay tagtay.
Inantii ubaxayd mi inantu waa tii markaad jimcihii keenteen, sabtidin bay ooshay, maalinkii aan axadda duhurnimadii bay iga baxday bay tiri.
Waan raadinayey, idaacaddiina waan tagnay, saldhiggii waan tagnay, istaaniyii oo dhan waan maray, ree magaaladii oo dhan intii aan dee iyagu garanayeen way ila dhex socdeen. Wax raqdeedii iyo ruuxeediiba ii sheegaya waan la ahay.
Adeer, waxaan ka nimaanay magaalada Jigjiga. Halkan baan imaanay shaacigii. Shaacigii markaan imaanay ayay inantu inan baa noo soo gashay. Markaasay nagu tiraaday, inan baan rabaa shaqaalaha oo inan walaashii u geynaya.
Gurigeeda ku timid?
Haa, guriga noogu timiday. Waxay tiri, inan shaqaalaan rabaa oo walaashii baan u geynaya. Markaasay tiri, muxuu ahaa, inanta bay ku tiri, adaan ku rabaa, ii kaalay. Markaasay ku tiri inantu inan yaroo walaashii joogta oon kugu daraya, iyadoo ilaa shaqo tagto, anuma shaqo tegayo, an magaalada waan kala garanay, inantu waa baadi, magaalada ma kala garanayso, muxuu ahaa, adan kugu daray abay ku tiri. Sidii baan ku shaqo geeyay inanta. Aroortii 7dii subaxnimo ayaan ka baxnay halkan. Waan tagnay xaafadii. Markaan xaafadii tagnay bay dee nagu tiri, inantu shaqo ma garanaysaan ku nidhi, magaalada Jigjiga ka timid, shaqo ma garanayso, ma garanayso, magaalada ma kala garanayso, ha u diran baan ku nidhi, muxuu ahaa, dukaamada meel laba u dirsan, annaga oo imana maalintan ay waan bixi hadday tiraahdo, lambarkaa nagala soo xidhiir, lambarkaa nagala soo qaraac baan ku nidhi. Lambar baan qoray, waan ka soo baxnay. Dukaan ma garanayso, lacagta Somaliland ma kala garanayso, yeena bixin baan ku nidhi. Sidii baan kaga baxnay. Maalin jimca u geynay. Jimca u geynay. Arbacadii markay tahay ayay soo qaraacday inantan, ay igu tiri, nakaale inanteerad inay shaqada la qabsatay iyo xaafaddii la qabsatay waan soo eegaynaa. Sidii baan ugu nimiday. Markaan u nimiday baan ku nidhi, muxuu ahaa, inantii mey? Albaabka wuu furaa, waan soo qaraacnay, iyadoo jikadii ku jirtay waan soo qaraacnay, waan soo galnay. Markaas ku tiri, inantu ayay ahayd, inanta maba garanaye, inantaan kuu keeno kuu shaqaynaysay mee? Inantii ubaxayd mee? Inantu waa tii markaad jimcihii keenteen, sabtidin bay ooshay, maalinkii aan axadda duhurnimadii bay iga baxday bay tiri. Sidii baan kaga soo noqono inantii ugu Meel ay qabatay ma garanay bay ku tiri, albaabka iga soo xidhan bay tiri, iga baxday bay tiri.
Ma weydiisay?
Maxaad nooga soo qaraac weydan ku lambar waan kuu qoray, lambarka nagala soo xidhi baan ku nidhi, maxaad noo soo qaraac weyday? Markaasay tiri, muxuu ahaa, lambarku wuu iga baxay, walaashii baan usoo sheegay, walaashii mana idiin soo sheegin. Adeerkii may qaadan baan ku nidhi, mayn qaadan bay tiri.
Inantii Ubax ahayd ee Ubax Axmed baa la yidhahda, anigaa dhalay. Waxay ka timidayna xagga Jigjigay ka timid. Hablihiiba ii soo raacday, dee shaqay u timiday. Habeenkii jimcahana waxay usoo ideen xaafadda, aroortiina waaba la geeyey. Haddii la geeyey xaafadii baa la geeyey, sabtidii iyo axadiinba u joogtay xaafadii. Marka islaantan eedaday oo timid baan ku idhi, hooyo, waxayaan gabadhii baa sidaa ku timid, magaaladana ma taqaano oo welina Hargeysa ma tegin. Dee waxayaan hooyo saad u tagto ii eeg oo siday hawshu tahay iila eeg oo xaafadda iila eeg, ma baxaysa oo garamaysa meella, adigoo Ilaahay baan kugu daayey oo kolkaa tagto saa Ubax iigu day baan ku idhi. Markaa way dee iyadina maalinkii arbacadii iyo xaggaa kasoo anbabaxday, habeenkii khamiistana Hargeysa usoo hoyatay hooyo Khadiija. Markay usoo hoyatay habeenkii ay iyadu soo hoyatay arbacadii, habeenkii khamiistaba waana lala soo hadlay. Waxaa la yidhi gabadhii Ubaxayd waa la'nahay, gabadhii Farxiyaan ahay ee Ubax waan waayey maanta oo arbacaan ayaan tegay xaafadii. Dee inantii aawe markaan ku uri, maalinkii axaddaba way iga baxday. Dee maxay kuugu sheegi weyday? Gabadhii walaasheeda ay usoo sheegtay mayna iin sheegin unbay ku tidhi. Sidaa maalinkaasa afar hayd intay maqnaydna sidii baan kusoo dhaqaaqay maalinkii khamiista, habeenkii jimcahan halkan kusoo hoyday. Shalay iyo maanta waan raadinayey, idaacaddiina waan tagnay, saldhiggii waan tagnay, istaaniyii oo dhan waan maray, ree magaaladii oo dhan intii aan dee iyagu garanayeen way ila dhex socdeen. Wax raqdeedii iyo ruuxeediiba ii sheegaya waan la ahay. Iminkana waxaan leeyahay gargaar, dee masaakiinta ee ka halowday baan ahay. Dee wixii aad i caawin kartiin, sidii aad iigu heli lahaydeen, inaad maanta falowgeeda aad ii gashiin ood ii raadisiin baan rabaa. Inankaa yarna waa da'dii iyada ka weynaa weeyaan. Inanta waa 16 jir. Wallaahi dabeecadeeda haddaan kuu sheegi lahaa, cidna cidda loo geeyo mooye cid kale ma garanayso, mana baxayso, dabeecadaana ma lihin. Halkii aad dhigtoon baad ugu imanaysaa, ka tagna ma garanayso. Kolkaan tagnay moobilkeedii iyo maryaheedoo yaalla baan u tegey. Markaasaan idhi, ma kamaynan tagteen, dee inantaydii meel kale unbay tagtay. Dee anigu waxay tidhi way iga baxday, saacaday kaa baxday, inankayga unbaa hulada ka baneeyey, way soo ood ku tidhi. Intaasaan naagti ka hayaa, wax kalena kama hayo. Inanka Daahir ahaa oo in adeerkaa ila wareegtay, wax sheegaya waan soo weynay. Sidii baan ku nimid. Maantana hooyo Khadiija ila soo wareegatay. Dee wax sheegaya sidaad igu caawin kari lahaydeen, cidna ma taqaana, dabeecadeeduna bixitaan male. Moobilkeedii iyo saacaddii gacanta ku xidhnayd iyo dharkeediiba waan hayaa, way yaalin halkan bayaan olmoy. Gabadh xaafadaasaan dhigay oon dee shalay markaan wareegligii daalay baan iska dhigay. Hal shalmad oo shiidoo shalmad karisa oo madow ah ayay xidhan tahay iyo xabad saaca baalkii cabaadh Somaliland ay xidhan tahay. Waxay tidhi waktigii duhurkii qadada dabeeye baa la rabaa, waa la seexdaa, ma saacaddaasay baxday unbay iyadu leedahay, laakiin dee khaaliqoon baa garanaya xilli ay ka baxday, ma sheegayso. Mayna waxaan idhi, maad ii tiri halkee tegaysaa, maxaad u odhan weyd?
Cidna gabadhii geysay umayna soo sheegin, lambarkii way ka qoratay, umayna soo sheegin. Gabadha walaasheeda ayaan usoo sheegay. Gabadhii walaasheedna gabadh jaariyadoo iska joogto oo reerkii una ah oo shaqaalaha unbay ku tirinaa, inantii waa la waayay, xaafadda u sheeg. Dee hooye geeri bay ku maqnay, gabdhuhuna shaqaalay ahayeen, xaafad bay iska joogeen. Iyagii tagay ee maanta soo eegay oo yidhi gabadhii baan bal maanta soo eegaynaa un baaba fahmay inay maqan tahay. Inay maqan tahay waxaan ku ogaanay iyagaa yidhi maanta hoos arbacaa waan soo eegaynaa gabadha shaqada inay la qabsatay ayaan soo eegaynaa bay labada hablood yimi, labadan hablood ee Farxiya. Inantii mee kolkay ku yidhaheen inanta soota maalinkii xadda iga tagtay, miyey inka dambeysayba? Dee maxaad iigu soo sheegi weyday? Lambarkayga waad qoratay, dee lambarkaaga iga baxay. Anigu waxaan u sheegay gabadhii walaashayda, mina ii sheegin. Dee nooma sheegin, annagaa kuu keenay, maxaad noogu soo sheegi weyday? Iyana bixin maanan ku odhan. Dee way iga baxday, intaasay ku koobtay hadalba. Marka dee Ilaahay iyo waxa u dhaxaysaa ummadda. Markaa sidaa wixii aad gargaar igu caawin kartiin, inaad dee baadifad aad wuxuun iisoo dhigtiin, inay daarad ku jirto, inay raqdi iyo ruuxeedii inaad yeeshiin ood gargaar intaa ay caawisiinba walaalo rabaa.
Ubax Axmed weeyaan. Kawdhi 6dii galabnimo noo yimaadeen. 6dii galabnimo hadday noo yimaadeen, iyagoon cashayn bay gabadhan ay walaalaha yihiin inanta noo timid. Tan loo geeyey walaasheed baa noo timid. Waxay tii inan baan doonayaa. Waxaan afar baa imika soo gashay, haddii Alla ka dhigo waa lagugu yeedhaya. Waan ugu yeedhnay. Tan bay tidhi ii kaalay. Waa u timid. Kolka u timid ayay ku tidhi haddii Alla ka dhigo walaashay baa doonaysa aroorta idiin geynayaaye, waxaad yeeshaa 6dii subaxnimo haddii Alla ka dhigo kolkaad quraacata ii kaalay bay ku tiri. Waa u tagtay. Anigu waxaan tagaya geeri baan qabanayay. Kawdhe dabadeedna kolkii dambena aniguna waxaan tagay geeri baan ku socday, iyaguna habla labadan hablood baa kaxeeyey, gurigii baa loogu geeyey inanta doonaysa. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen inantaa yari yay kaa bixin, dad lama garaysa, dad lama garaysa, maanta Hargeysa u kowa soomaad arag, halkaad garan weydo annaga nala soo hadal. Inantaasi sidii gabadhaa loogu geeyey 2 habeen bay la joogtay. Maalintii saddexaad way ka baxday Axaddii. Dharkii gabadhii bay kaga tagtay iyo moobilkii iyo saacaddeedii gurigii loo shaqo geeyey ayay kaga tagtay, dharkii iyo saacaddeedii iyo moobilkeediiba. Qof kaxeeya iyadoo ambataya ma ka warano. Waxay maqanayd imika dee maanta 7 cishay maqanta. Laba ammaanka waa la tegey, bibi Hargeysa waa la tegey, soomaad arag. Haddii Alla ka dhigo intaba iyadaa gabadhana waanu wada tagnay. Kawdhe Ilaahay soo dhaweeye, sidii khayr labay noqonna. Diinta Islaamka waa in haddii Alla ka dhigay siday tahay loogu baafiyo miskiinta maqan ee.
Hagaag, waxaad daawanayseen maamadan iyo wiilkan iyo dadkan tirada badan ee halkaa ka hadlaya. Dabcan waxay joogaan Hargeysay joogaan dadkan. Waad maqlaysa sheekada gabadh la waayey, maradeedii, garbasaarteedii iyo xijaabkeedii iyo moobeylkeedii waa la helay, ayadiina waa la laayay. Waxaa la yaab leh oo aada iyo aada la yaab u leh in gabdhihii Soomaaliyeed, dabcan gabdhahan ama maamadan waxay ku hadlaysaa lahjad Soomaaliga ku hadlaysaa. Dad Soomaalidu waxaan isleeyahay dadka gabadhan maamadan inay tahay beelaha Gurguraha Dirdhabo aagaas degan ayaan isleeyahay. Gurguraha dabcan ma Dirbaa ma Daarood? Daarood mahay, waa Dir iyo Hawiye midka, waa beelaha halkaa degan. Dad Soomaaliyeed baa xaggaa gale xilligii dowladda Siyaad Barre ee dowladda Soomaaliya ee Etoobiya ay leynhayeen ayay halkaa galeen. Waa anigoo hadda intaan halka ka tago deegaan, intaan tago reer ku samaysto deegaanka maalamida, dabcan lahjadooda waa wixii Jigjiga xagga ka ah, inkastoona aqoon ulahayn, laakiin waxaan cabiraa anigu dadka lahjadahooda. Haddii aad ku dhalatay Jabuuti, lahjad gaaray leedahay. Haddii aad ku dhalatay Waqooyi, lahjad gaaray leedahay. Hadduu qofku ku dhashay Puntland meelaheeda kala duwan, lahjad gaar u leeyahay. Hadduu ku dhasho Mudug, lahjad gaar u leeyahay. Hadduu ku dhasho Xamar, lahjad gaar u leeyahay. Hadduu ku dhasho meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo dhulkan nimanka Gaaljecelka Xawaadihii dhulkan, lahjad gaar u leeyahay. Haddii uu ku dhasho, Ilaahay ku ronaya, dhulkan loo yaqaano Waamaha Afmadow iyo wixii ka bilowdana, Afmadow lahjad gaar ay leedahay. Haddii uu ku dhasho ninku Ijaara iyo meelaha la halmaala, wuxuu lahjad gaar leeyahay. Hadduu ku dhashay Gaarisa iyo Guruufa iyo Shan Tabaq iyo Abaqorey iyo Dhilmaayeley iyo Wajeer iyo lahjad gaar leeyahay. Hadduu ku dhashay Mandheera iyo meesha loo yaqaano Raamo iyo Ceelwaq aagaas hadduu ku dhashana, lahjad gaar leeyahay. Hadduu Nageyle ku dhashay, Nagala Borana hadduu ku dhashayna, lahjad gaar u leeyahay. Okay, Anu marka waxaan aqaan dadka lahjadooda, waan aqaanaa, because muddan arday ahaa, rag badan marka meelo badan ka imaada madaarista ayaan iskugu nimaada. Saas marka lahjadooda ayaan ku bartay. Ninku hadduu Gaal Jecel u yahay, waan luqadda waan garanaya. Hadduu Xawaadla noqdo, waan garanaya. Abgaal hadduu noqdo, waan garanaya. Habargidurna waan noqonaya, waan garanaya. Hadduu Isaaq iyo Majeerteen noqdana, waan garanaya. Reer Jabuutiyan waan garanaya, Ciise iyo nimankaas. Haddii uu Jigjiga iyo aaggaa ku dhashayna, lahjadiisa waan garanaya. Gurgura hadduu noqdo, meesha la ceel, meesha la yihahdo isheeg isheeg. Laakiin niman gaaraa jira ogow, meel yihahdo Ceel Kari niman ku dhashayna joogana lahjad gaar leeyihiin oo Soomaali ah. Inuu Soomaali yihiin hadda aqoon uma lihin, laakiin waan ka iska waxaynayaa. Marka lahjad oon Raxweynna aan ahayn, af Dabarana aan ahayn, af Garana aan ahayn, intaa mogta ma Soomaali ka duwan mogta. Inta kale dadka Soomaaliya waa isku mid. Garaha, Dabaraha, ee nimankaasi la yirahdo Ceel Kare degan la yiraahdo, war magacood muxuu ahaay? Ma xasuusto. Nimanka maxay ahaayeen? Ma nimanka qabi magacooda ma xasuusto, waan hilmaamay, waan hayay. Intaasi waa lahjado gaar ay ka leeyihiin. Dabaraha Garro u yar egyahay, Garruhuna wuxuu sii egyahay xagga Oromada, wuxuu yar xigtaa luqadda Oromada. Okay, aan dib usoo laaban gabadha. Markaasi gabadheedii ilmaheedii baa la qaatay. Kole sheekada maqlayseen, dukaamaha ayaa loo dirin, aqoon oo male, way cusub tahay. Waxaan arki jiray wiilasha, laakiin hadda gabdhaha ayaa gabdho lagu nastaa. Muuqaal hadda koran inii soo gudbiya, waxaa jirta gabdho, gabadh Xamar aada u rafaadsan, u duruufsanayd oo shaqo heshay. More than 3 months ayaan shaqo raadinaya tiri, laakiin markii dambe shirkad baa qaatay. Maalin dhowtana gabadh Puntland kaasi, gabadh duruufta ee caawi ay reebtay baan ahay bay tiri. Aad baan u murugay arrintaas. Okay, let's go. Gabadhan markaasi, gabdhihii Soomaaliya waxay noqdeen in la raacdayso, qaarkood la laayo, keliyaha lagala baxo, kuwa maarata xubnaha taranka lagala soo baxay, weli gaar ilmagaleenka, beerka lagala baxo, wadnaha lagala baxo, waxyaabahaas, kuwana dab lagu shido. Dadka Soomaaliya waxay noqon bahalo ayay noqdeen. Reer Puntland xilligii waxaan xasuustaa, maana tegin, laakiin dad baa iga sheekeeyey. Puntland xilligii nimankii duurka ku jiray Etoobiya la dagaalamay maxay ahaayeen? Oona leefta iyo Al-Itixaadkii. Reer Puntland dadka halka kasoo qaxay, Itoobiyaanka Cabdi Cumar kasoo qaxay, si xun bay u dhaqmayeen qaarkood. Qaarkood dadku ma sinno. Bulshada markay meel degan, dad xuna waa laga helaa, dad wanaagsan way jiraan. Marka waxaan xasuusta gabdho iga sheekeeyey, waxay dhahayaan ba jiri ba iyo kaa bedela bacda, wax noocaas ereyo gunnimo ah ayaa iska jirta. Marka gabdhihii Soomaaliya marka waxay noqdeen dad in la adeegsado, la cuno ayay noqdeen. Marka dad maamadan gabadha soo dirsatayna kasoo tagtayna duruuf baad haysa. Dalka Etoobiya markaan qiyaaso dhalinyarada dadka ku nool, dadku qaad bay cunaan, nin qaawan oo mudh iyo gacan oo xarawan bay lamid yihiin. Markaan waad garanaysaa, dal gumaysi ah hadduu haysto dadku ma looma aba yeelo. Saa darteed markaan gumaysi aan leeyahay kama wado inaan dhaliil way leedahay. Waa even waxaa sababtoo dadka dowladda markay dowladda tahay, dadka waa in ay caawiso xagga dhaqaalaha, shaqo u abuurto. Laakiin waa dad dowladda waa badan tahay, duruuf baa iska jirta. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhaasi, gabadhahaasi ayaa ugu dambeysay baa laga raadraacayaa, iyada laga raadraacayaa, waa la raadinayaa. Saa darteed waa in lasoo helaa. Xataa reer Markood waan aqaan luuqadooda, reer Markoodka iyo meesha dadka reer Banaadir iyo Markada iyo meesha la yihahdo tika maxay ahayd Baraawe iyo waan aqaan luuqadooda, because qofku markuu muddo macallin u ahaado wuxuu baranayaa, inkastoo dadka ay kala experience ay kala leeyihiin, macrifatan almacrifat shata markay dadku leeyihiin u kala garan. Marka aan soo celiye, gabadhaasi waxaa laga raadinayaa oo booliiska iyo nabad sugidda maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cir madaxweynaha u yahay dowladda qaranka Somaliland Aan dhahno waa say sheegtay iyagu, waa in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dadka dalkiina in lagu cuna maaha. Dad Soomaaliyeed oo inala dhashay weeyaan. Reer Somaliland waxaan ku aqaanaa dhaqan, way fiican yihiin, bakhayla ma aha, waa dad laakiin cabiro waxaa ta adigu telescope bay ku saaraya aminkaaba waxyaabaha weyneysada iyo hal mar saa dharr zoom bay kugu sameynayaan. Marka you know what waxaa tahay ayay soo sheegayaan. Marka reer Somaliland dad wanaagsan weeyaan. Gabadhaasi ma in la caawiyo.